Dumarka diintoodana laba shay baa laga gartaa, laba shay. Waa inay gabadha noqoto gabadh guri jooga. Guriga maalintay ka soo baxaysay dan adag ay u soo baxaysana waa inay gabadhu ay xijaab kaamila waa inay qabtaa. Waqarna fii buyuutikunna waa sifada u horeysa gabadha muuminada laga rabo bacda aliimaan, inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga oo guriga aan ka soo baxayn, guriga ku eg. Xaa guriga gabadha u fadhi loo yidhi? Waa la dhowrayaa gabadha, waa la ilaalinayaa gabadha. Sida dhaymanka ama dahabka ama lacagta badan ee qiimaha badan leh loo ilaashadee meesha adag loo gashado ayaa gabadhana shareecadda islaamka meel adag bay u dhigtay. Waa la ilaalinaya, waa la dhowrayaa iyadana. Cid walba inay aragta lama doonayo, cid walba inay farafaraysan lama doonayo, cid walba inay afka ku taagta lama doonayo. Gabadha waa boqorad, in la ilaaliyo weeyaan. Inta horena aabbaheed baa ka mas-uula, maalinta la guursadana ninkeeda ayaa ka mas-uula, hadduu ninkeedu ka dhintana inankeedaa ka mas-uulo haynaya ilaahay qabriga galayso. Gabadha muslimadda uma baahnaba aqalka inay ka soo baxda. Maxay aqalka ka soo bixi? Waxay aqalka ay ku fadhiisanaysayba xilkii raggaa ilaahay u qaybiyey. Maxaa ka maqan? La warwareegi, maxay la wareegi? 20-ka sanana oo horena aabaheed baa ka mas-uula, 20-ka dhaxana ninkeeda u dhaxday baa ka mas-uula, 20-ka dambana inankeegaba yaa haynayaba oo le hooyaday, hooyaday, hooyaday oo ku janno galaya. Maxaa ka maqan marka? Waa inay noqoto marka masnac, waa noqoto warshad. Warshadda ma in la qaadqaado kolba magaalo lagu rakibay qiimo ku leedahay oo lagaga faa'iidaystaa, mise hal meel keliya in lagu rakibo? Ya haddaa warshadda Garowe ku rakibo warshadda biyaha oo haddana furfuro oo Qardho geeyo oo furfuro oo Boosaaso geeyo oo ka qaado oo Jabuuti geeyo, maxaa hadhi? Bal sheeg. Ya baloma meel buu ku lumi soo maaha? Gabadha waa caynka, gabadhu hal meel baa la dhigaa bas. Sidaas guriga aabbaheed bay ku noolaanaysaa ilaa uu ninkii xalaasha u ahaa uu meher uu ku qabsanayo. Meher markuu qabto ayuu gacanta ku soo qaadan oo aqalkiisuu la imanaya. Aqalka ninkeeday fadhiisan, ilmahay korin, ilmahay tarbiyadayn, halkaabay ku asturnaan, guriga ilaahay ku dhex caabudi, ninkeeday raalli gelin, halkaabay jannada ka galaysaa iyadu. Wareeg ba uma baahnaba gabadha muuminadu, waa boqorad, waa la ilaalin. Hadday guriga ka soo baxaysay muraad magaalada u yeelato ama meel waddana u safraysana, maxramkeygii baa la socdaba, ama aabbaheed baa raaci, ama inankeedaa raaci, ama ninkeedaa raaci, ama walaalkeed baa raaci, ama adeerkeed aabba la dhashay baa raaci. Waa la ilaalinaya. Waa maxay? Waa protocol. Sida madaxda loo ilaaliya shareecaddu gabadha muslimadda u ilaalisaa. Maxaa loo ilaalinaya mataqaanaa? Waa warshad. Warshad 15 ciyaala dhalaysa, 8 ciyaalay dhalaysa. Adigu oday baa tahay, maxaad keeni? Ilmo yar inagu ma hayn karno, ilmo yar ma hayn karno. Iyadu 20 ilmood iyo adigii iyo qaraabadii iyo jaarkii iyo masaakiintii intaba iyadaa u khidmaynaysa oo raalli gelinaysa. Bal bisha Ramadaan dumarka u fiirsada culayska ku dhaca aqalka markay joogaan. Ciyaalka qaar ma soomano, qaar ma sooma, weli ma gaadhin soonkii, cuntay u karin, qaar way bukaan, dawaday siin. Adigii odaygiiya aftirkaagii bay ka fikiraysaa iyo cashadaadii. Maalinkaa dhan waxaa laga yaabaa iyadoo sooman oo mid nuujinaysa, midna cunto u karinaysa, midna daaweynaysa, adigana raashin kuu karinaysa, in iyadu maalintaa dhan ay seexan baa laga yaabaa. Adiguna maqaaxyahan aad koob shaaha ku cabaysaayo, BBC-du maxay tiri baad leedahay. War dumarku ilaahay baa inoo sakhiray. Wallaahi nolosha waa nolosha maaha kala badh odhan kari mayno. 70% nolosheennu maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa haweenka.